Adaa uurkayga hoose ardaaya ku yeeshayo, ammaanbadu seexataa meeluu Rabbigay ogyahay. Miyaana musaadaartaa intaa erayada kalgacal adan ku tirinayaa, maan kugu heesayaa, adan ku tirinayaa, maan kugu heesayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Kulmiye TV. Waxaan maanta wareysi la yeelan doonaa mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan geega Soomaalida, waana mid ka mid ah fanaaniinta aadka loogu xiiseeyo Soomaalida badankooda. Waxaan wareysi qurux badan maanta la yeelan doonaa fanaan weyn, badani dadku waxay u yaqaanaan Nuur Cabdulaahi Xuseen Nuur Silent. Soo dhawow, ku soo dhawow Kulmiye TV. Aadaan ku soo dhaweynaynaa fanaan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo wata ayaa tahay. Soo dhaweynta kadib waxaan kugu soo dhaweynaynaa si toosa wareysigan baaxadiisa ay weyn tahay oo aan ku taaban doono meelo badan oo aan kaga hadli doono fanka iyo weliba meelooyin kale sida adiga aad u tahayba fanaan in aad majaajilista iyo weliba heerarka kale ee kala duwan ee xirfadaada aad leedahay. Bal soo dhawow, ku soo dhawow Kulmiye TV.
Waa dhawahay Shaaci, aad ku salaamaa. Sidoo kale shacweynaha ku xiran Kulmiye TV ayagana waa salaamayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sidoo kalena waan ku faraxsanahay ina barnaamijkan maanta ay igu marti qaadaan oo ay idinkala soo qayb galo.
Aad u weyn. Aqbalkaagana waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan aqbasho. Magacaaga dadku waxay ku yaqaanaan Nuur Cabdulaahi Xuseen, badani dadkan anees ahaan Nuur Silent ay ku yaqaanaan.
Waa sidaa sheegtay.
Aad u weyn. Sidee kuugu baxday naaneysta Nuur Silent?
Wallaahi horta markii la fiiriyo, markii fanaaniinta hore laga soo tago waagii 80-meeyadii,
Aad u weyn.
wixii ka dambeeyey 2010-kii, waxaa dee fanaaniintu ay la baxaan naanaysooyin. Ma jiro fanaan dee hebel hebel la dhaho.
Sax waa, aad u weyn.
Ana dadkaasaa ka mid noqday. Aniga dee waalidkey iyo dadkii yaqaana Nuur Cabdulaahi Xuseen ay ila baxeen.
Aad u weyn.
Laakiin Nuur Silent marka fankan aan lugta la soo galay ii baxday haa.
Ee kuu baxday. Aad u weyn. Ma xasuusataa qofka kuu bixiyey magacaas?
Wallaahi horta halkaana ka salaamaa hal shakhsi ima bixin.
Aad u weyn.
Waa tartankii Wadnaha FM qabatay, Muqdisho Got Talent ah ka soo baxay.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waagaas waxaa dadka afka gaaban oo aan dad dhalinyarada dhex gelin.
Oo aan hadalka badnayn.
Haa.
Aad u weyn. Sidaas kugu baxday naaneysta.
Marka saa darteed halkan ragaa ka salaamayo oo Guuleed Sabriye iyo Yuusuf Xeebaro, asna fanaan ah, laxmiiste ah.
Aad u weyn.
Raggaasaa ii bixiyeen magacan oo anoo keli meel fadhiya ii imaadeen, igu dhaheen ninkan iska shiban maxaa waaye.
Waaba Silent.
Marka ninkan Nuuraa la dhahaa, markaasayta waxay dhaheen Silentna loogu daro.
Nuur Silent.
Marka Nuur Silent sidaas igu baxday.
Aad u weyn. Markii laga yimaado naaneystaada Nuur Silent, fanka sanadkee soo gashay?
Wallaahi fanka waxaa soo galay 2020-ka, adiga 19-ka dhamaadkeeda, bilowga 2020-ka meelahaas.
Halkee ka soo baxday? Qof walba fanka meel buu ka yimaadaa. Dad baa Hargeysa ka yimaaday Somaliland, dad baa Muqdisho iyo weliba gobolkan Banaadir ka imaada, dad baa xataa Jabuuti. Qof walba fanka meel buu ka soo galaa. Adiga halkee ka soo gashay fanka?
Wallaahi ani fanka halkaana ku bilaabay Muqdisho ah, isla halkaana ka soo galay tartan Muqdisho Got Talent hore oo bilowga barnaamijka aan kuu sheegay.
Aad u weyn.
Barnaamijkaas aan ku soo baxay, fankaygana meeshaas ka soo bilowday. Waxaa waaye waa iska garan kartaa marna haddii dee fanku uusan dee meel loo xisaabay aadan ka soo gelin, fankaaga xoogaa waxoogaa ku jira.
Aad u weyn.
Marka aniga meeshaas ka soo baxay Muqdisho Got Talent, laakiin waqtigii aniga barnaamijkaas bilaabeynay waxaa loo yaqaanay tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub.
Muqdisho Got Talent. Aad u weyn. Aad u weyn.
Waa markii ugu horreysay Muqdisho barnaamij noocaas oo kale laga hirgeliyay ahayd. Anna nasiiba u yeeshay inaan barnaamijkaas ka mid noqdo.
Aad u weyn. Marka xagee lagu qabtay barnaamijkaas Muqdisho Got Talent?
Barnaamijka Muqdisho Got Talent horta waxaa soo agaasintay idaacadda Wadnaha FM oo maamulkeeda halkan aan ka salaamayo. Ayagaa barnaamijkaas qabanqaabiyey markay arkeen dee baahida dhalinyarada ay u qabto fanka iyo in hibadooda ay soo bandhigaan.
Aad u weyn.
Ayagaa qabta barnaamijkaas, Muqdishona ka dhacay 2019-kii dhammaadkeeda.
Ayuuna barnaamijka dee ay idaacaddu agaasintay ilaa waqtigan la joogana dee welina diyaar u yihiin dhalinyaro badan oo dee magaca iyo mansab kule geyiga oo xagga fanka marka la dhawaana kusoo baxay barnaamijkaas.
Aada weyn. Ta kale waxay tahay, maadaama fanaan aad tahay, Muqdisho iyo Hargeysa labada meel ee ugu saameynta badan ee fanka hadda Soomaalida, geyga Soomaalida markii la dhaho, ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee qayb ka tahay. Marka Hargeysa dhankaas bal ka waran fankeeda iyo adiga, maxaa xiriir idinka dhexeeya?
Wallaahi horta dhalinyarada reer Hargeysa oo salaamaya. Ani Hargeysa waa tagay, weli waa kusoo noolaa. Fanka Hargeysa markii la dhaho iyo fanka Muqdishona waa dareemi kartaa, Hargeysa waa hoyga fanka.
Aada weyn.
Fanaaniin, abwaaniin, mulaxamiistayaal, dad macnaha dee magac weyn ku lahaa kasoo baxay.
Aada weyn.
Waa tagay, muddaa soo joogay, meel fanka aada looga jecel yahay weeyaan.
Oo dee fanka laga tegay.
Fanka aada looga jecel yahay.
Waaya. Waa usoo laaban doonaa sheekooyinka quseeya fanka, bal markan aan aadno dhinaca kale. Nurow, cuntooyin baa la cunaa dee.
Aad iyo aad.
Qofka biniaadanka cuntuu ku nool yahay inuu cuno iyo inuu biyo cabo. Marka adiga cuntooyinka noocee u jeceshahay?
Wallaahi horta cuntada la yaab ma lahan. Dad badan markay maqlaan waxaa laga yaabaa inay ila yaabaan oo adiga kow ka tahay.
Aad u weyn. Sax waaye, sax waaye.
Wallaahi dadku isku dooq maaha.
Aada weyn.
Adiga ila hadlaaya maanta waxaa waaye dee waa laga yaabaa inay iga dooq duwan tahay.
Aada weyn.
Anigu wallaahi marka cunto la dhaho waxaa waaye muufada aada u jeclaha.
Muufadaa jeceshahay, waa gartay. Dad qaar meelo kale kula aadi doonaan. Marka wax la cuno oo dee cuntooyinka caadiga la cuno, muufada ugu jeceshahay.
Muufada ugu jeclahay.
Cabitaanada la cabo, midabkee ugu jeceshahay ama cabitaankee ugu jeceshahay?
Marka cabitaan la dhahona wallaahi waxaa u jeclahay, haddii yacni cabitaanada dhankooda la dhahona, caafiga, biyaha caadiga iska jeclahay.
Caafiga. Aada weyn. Marka caafimaad ahaan xitaa aad ay ugu fiican yihiin biyooyinka kale, maxaa yeelay aada weyn waa caafimaadka.
Cabitaanada kale ma jeclaani. Haddaa waayana waxaa laga yaabaa inaa caanaha cabo.
Caano cabto.
Maadaama weli aa yara.
Waa jiri kartaa. Markii taas laga yimaado, waxaa tahay dee qof fanaana, dalxiiska say isku tihiin?
Wallaahi dalxiiska niyo aad u jeclahay.
Aada weyn.
Inkastoo markii ugu horeysay oo safarkii ugu horreeyay aa baxo meel dheer aad Hargeysa ay ahayd, waana meel kale u dhaqaaqin.
Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin dalxiiska waa iska jeclaan lahaa inaa maalin walba xitaa iska dalxiiso.
Aada weyn. Su'aal kale aan ku weydiinayaa, waana kaftan, waxayna u dhacaysaa: waddan ma jirtaa aad jeclaan lahayd inaad markaad eegto kusoo dalxiisto, aad kasoo laabato, laakiin aadan joogin, dalxiis ahaan aad kasoo laabato?
Yacni wadan in tag leh dhaho wadanka kasoo dalxiis kadibna kasoo laabo.
Kusoo dalxiis dibna soo laabo.
Ingiriiska.
Ingiriiskaa jeclaan lahayd?
Ingiriiska jeclaa.
London.
Ma London ma jecla, Manchester aa jeclaa.
Waayahay. Sportska say isku tihiin?
Wallaahi waad dareemi kartaa marba haddaa London aad doorano Manchester aad doorto, waxaaba meeshaas ku jiro.
Aada weyn.
Isboortiga aad iskugu wanaagsannahay.
Ciyaaraha Soomaalida ilaa Soomaalida kuwa ka baxsan
Ilaa adduunka.
adduunka.
Wallaahi niyow Soomaaliya baa adduunka ku jirtaa.
Adduunka jirtaa, laakiin dalkaaga hooyo ciyaaraha ka soconayo waa mid adiga aad goobjoog ka tahay oo garoonka aad booqan karto.
Like sax.
Laakiin markii ay fog tahay baasha, waxaad moodaa in taageeritaankaaga uu ka ekaan kara afka oo keliya, aadan ficil meel la tegi karin.
Horta si wanaagsan waaye. Aniga isboortiga marka la dhaho waxaa aad u taageeraa kooxda Man United.
Manchester United, Red Devilska. Aada u weyn.
Aad u taageeraa.
Taageeridda Manchester United adi ahaan sanadkee bilowday?
Dad badan horta waa yeelaatay ay dhahaan hadaa micnaha hadda sanadkii aa sheego.
Aada u weyn.
Laakiin de marka yacni de kuma xirna inaad da iyo caqli aad leedahay inaad wax taageerto.
Aada u weyn.
Adoo caruur xitaa waa taageeri kartaa.
Aada u weyn.
Wallaahi waa adiga hadda 2010kii meelaha
Meelahaas Manchester United daawashadeeda bilowday.
daawashadeeda iyo inaa micnaha dee tifoose toosa Manchester aa u noqdo.
Macnaha heshiiska saxda ah ee Manchester aad ku taageerayso 2010-kii ahayd.
Markaas taageero. 10kii ah.
Okay, 13 sano ku dhawaad Manchester United waa taageeraysaa.
Waa taageerayaa.
Waxayna qaaday horyaal Premier League ah oo Sir Alex Ferguson, aad iyo aad, Ferguson uu ku fadhiistay.
Waa 13kii ugu dambeysay.
Muddo 10 sano laga joogo Manchester United wax horyaal Premier League ma aysan qaadin. Ma jirtaa koox kale aad taageerto sida Manchester United aad u taageerto oo kale?
Kooxda iisoo labeys waa cadcadka Real Madrid.
Los Blancoska ama Real Madrid.
Aad iyo aad.
Markii laga soo gudbo footballkaas aad taageerto, bal footballka Soomaaliya, kooxaha ka dhisan dalkeen hooyo ee Soomaaliya, kooxda adiga aad jeceshahay ama aad taageeri jirtay yaraantaadii ama aad jeceshahay ilaa la'aan aad taageerto waa kooxdee?
Wallaahi horta dee beentu waa xaaraan.
Aad u weyn.
Ani waagaa yaraa sida hadda Manchester markaa soo bilaabaya 2010-ka, maba horyaal Soomaaliya in laga ciyaaro maba u malayn jirinba.
Aad u weyn. Ma ogin baad.
Marka Conis oo garoonka roogga la dhigay, markii roogga la dhigay kadib Elman taageeri jiray.
Aad u weyn. Stadium Engineer Yarisow ex Conis. Aad u weyn. Cad jaalayaasha.
Elmanaa bilaabaha jaalayaasha.
Jaalayaasha.
Markaasaa Elman bilaaba, laakiin wixii ka horreeyay aniga Soomaaliya wallaahi kubadda cag iyo waxaas maba ka taageeri jirinba.
Aad iyo aad. Okay. Waxaan is leeyahay taageerayaasha Elman inay hogaamin ama hogaamiye aad u noqon doonto, maadaama Nuur Silent oo dee fanaan Soomaaliyeed Elman uu taageerayo. Waxaad moodaa in ayaguna ay ka marnaan doonin taageerayaal badan oo Elman taageerana ay kula soo safan doonaan ee garbahada soo buuxin doonaan, sida aad hadda ka dhawaajinayso taageerida kooxda jaalayaasha ee Elman Serbia u laabatay.
Aada u salaamaa
Balse sanadkan waa la soo badbaadiyey oo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in kooxda kubadda cagta ee Elman dib loogu soo celiyo horyaalka kadib ganaaxii la saaray kooxda MCC ama Muqdisho City Club. Marka sidaas ayay ku soo laabatay kooxda kubadda cagta ee Elman ama jaalayaasha horyaalka Somali Premier League-na hadda waa ay ciyaarayaan. Nurow, markaa intaa laga yimaado footballka taageeritaanka, waxaad moodaa su'aal kaloo jirto oo ay dad badani isweydiinayaan, waxay tahay: Nuur footballka siduu isku yihiin, lugtiisa ka waran bal?
kubadda ciyaarista.
Aad u weyn.
Wallaahi marka kubadda ciyaaris la dhaho, ani kubadda anoo yara bilaabay, bugle aa ku soo bilaabay.
Aad u weyn.
Wallaahi haddii yacni dee la xisaabi lahaa goolashaa dhaliyay, Maradona ka goolal badan lahaa saacadda.
Aad u weyn. Xilligan dhowr kun aa ku tiirsanaa lahayd.
Laakiin waa ciyaal bacaad iyo waxaa iska ah ciyaal xeebta.
Aad u weyn. Marka waxaa waaye intaas goolashaa ku dhaliyay malii xisaabinaa leedahay.
Inkastoo dee garoon weyn aan weli ku ciyaarin. Lama xisaab war maalinta shanaa dhalin jiray.
Maalintii shan.
Haddaan afar dhalin.
Waayahay Nurow, aa u soo laabano dhankii fankaasi. Heestii ugu horreysay ee si international ah markii aad ka soo baxday barnaamijkii Muqdisho Got Talent ee aad ku soo baxday, aad ka mid noqotay fanaaniintii qalin jabiyey, weliba kuwoodii ugu horreeyey ee kaalmihii ugu horreeyey ka soo galay tartankii la qabtay oo loo qabtay dhowr iyo dhalinyaro ku ah oo markaad eegto ka gala yimid gobollada iyo qaar ka baxsan xitaa gobollada oo meelo dhaadheer ah looga yimid barnaamijkaasi. Bal Nuurow, adi ahaan heestii ugu horreysay ee si professional ah inaad meel tagto oo lagu tumo heestay ahayd?
Wallaahi horta bilowga tartanka heerar kala duwan aa soo marnay. Fanka marka kowga bilowgiisa waxay ahayd tartanka dee bilaa muusiga la tartamayay.
Aad u weyn.
Markii dambe dee bonga lagu soo tartamay, live music oo ku soo tartanay oo fankeena aad loo soo diyaariyey. Annagoo dee diyaarsan dhalinyaro ahaan markii la dhaho intii dee finalka timaaday boqolaal ruux aa tartankaa ka soo qayb galay. Kadib waxaa weeyaan lix qofood aa iskugu soo harnay finalka.
Finalkii lix qofoodaa lagu saaray oo adigaa qayb ka tahay.
Haa, lix qof oo ani qayb aan ka ahay.
Haye.
Dhalinyaro kale oo halkan aan ka salaamayo, Cabdiqaadir Kulmiye oo tartanka ku guuleystay oo dee qofkii.
Uu yahay in hees aad la qaado fanaan ka baxsan fanaaniinta, maadaama dhowr fanaan oo Soomaaliyeed oo deegayga Soomaalida aad heese la soo qaaday oo dee magacaaga uu ku baahay bulshada oo idilna ay ku wada taqaano. Marka ma jeclaan lahayd adi ahaan ama jooskaaga ama dooqaaga ma yahay in fanaan ka baxsan fanaan Soomaaliyeed hees aad la wadaagto ama aad la qaado xogaha ma
Wallaahi ani ma jeclaan lahayn inaan fanaaniinta Soomaalida
Aad u weyn. Marka waxaa is leedahay luuqadaada hooyaa wax lagu yahay. Aad u weyn. Nurow, waxaa jirta Soomaalidu waxay dhahdaa qof walba meel buu ku fiican yahay, meelna waxaa waaye xoogaha kuma fiicno.
Kuma wanaagsan.
Haasaawaha ama jacaylka sidee isku tihiin?
Wallaahi ani horta jacaylka waxaa qayb ka ah dadka yar oo aaminsaneen aa qayb ka ah, yacni jacayl dhan ma aaminsaneen.
Aad u weyn. Waa la socdaa aaminsantaa. Aad u weyn.
Haa, dee jacayl marka qof oo jacayl u oynayo iyo haddaa arko waa la yaabi jiray.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waxaan dhihi jiray maxaa hadana qofkan weyn oynayo micnaha.
Sax.
Wallaahi markii dambe laakiin waa isku wanaagsanaana dee bahalka waa isku fiicnaana
Marka jacaylku aad baad u taqaanaa. Intaasaan kaga soo gudbi doonaa, su'aal kale ma raacin doono khusaysa arrimahaasi.
aad iyo aad.
Sidoo kale Nurow, waxaa jirta heesaha markii la qaadayo kuwii hore, heesihii hore ma jirtaa heesihii hore kuwa aad jeceshahay aad dhegeysato xitaa adiga dib aad u soo cusboonaysiisay oo aa cogtaada ama codkaaga aad ku qaaday, ma jiraan?
Wallaahi nin heesaha oo hore aad u taageeri jiray qaraamiga,
Aad u weyn.
meelaha qaaciga markaa tago iyo badanaa waa qaaday ama waa qaadaa, laakiin ma jirto heesaa soo cusboonaysiiyey ama aad dib ka soo qaaday ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin aad u taageera heesahaas qaraamka waa dhegeystaa.
Aad u weyn. Heesaha adiga aad soo qaaday Heese ma jiraa taariikh saxa ama true history saxa laga sameeyey oo abwaan uu ka sameeyey ama qof dhacdo saxa ku dhacday, haddana adiga aad u noqotay dhacdadaasi qof soo baahiyay ama curiyey dhacdadaas aad ka noqotay? Ma jirtaa heese sidaasa adiga aad tuntay ama qaaday codkaaga?
Oo soo saaray. Wallahi niyo heesaa jirto. Hees la yiraahdo Maxaa Xiskii Bedelay.
Maxaa xiskii bedelay?
Haa, waa heesta keliya hadda, heeso kale waa jiraan oo hadda aan weli soo qaadin, laakiin heesta keliya aan soo saaray ee taariikh sax ama wax dhacay laga sameeyey aa heestaas ahayd.
Aada weyn. Bal adi ahaan qac ma nooga siin kartaa heestaasi codka, qaar ka mid ah ereyada heestaasi, maadaama ay ka turjumayaan true history ama taariikh saxa ay ka turjumayso heestaasi?
Aad iyo aad. Horta heesta abwaanka sameeye halkan ka salaamaa, Gohaad aa la yiraahdaa abwaanka.
Aad.
Gohaad, abwaan Gohaad aan heeska sameeyey erayadeeda iyo laxankeedaba. Heeska erayadeeda waxaa qayb ka ahaa
Aad.
xurman adig ku horo, qofkii adig ku xasidaan afka ka xiran jiro, adan ku xafidi jiray.
Aad.
Yacni dee heeska waxay qisadeeda aad ay u dheer tahay. Dee qof tahriibay oo dee halkaa gabar ku caashaqay, kadibna ciddii dee ilxun ku eegtay xitaa dee dagaal siin jiray.
Aad. Aad. Oo.
Marka heeska erayadeeda intaasaa qayb ka ahayd. Sidoo kale waxaa ku jirtay markan xadka Liibiyo tagnay xerada baas, dadka oon xiiqsan baan xubbigu nolol i ahaa, dadka oon xiiqsan baa xubbigu nolol i ahaa. Yacni dee haraadkaasi rafaadkaa ma eegeynin, jacaylkaaga oon tiraya.
Calasha dadkii oo ooman dhadhanka macnaha jacaylkaaga uu leeyahay ayaa wax walba hilmaamsiinaya.
Wax kale wax walba i hilmaamsiinaya.
Eesh calaa ereyo abwaankii sameeyey halkaan ka salaameynaa.
Marka abwaan Gohaada sameeye.
Aada u weyn abwaankaasi, aadaan u salaameynaa. Waana muhiim in markaad eegto uu hees noocaas oo kale ah abwaan uu curiyo ama uu sameeyo, waa wax bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in qof sidaas oo kale oo la helo.
Aad iyo aad.
Abwaankan halkaan ka salaameynaa. Bal Nurow, heesahaaga bal dhinacee aadaa raabka dhankeeda? Bal ka waran raabka dhankiisa ama heesaha raabka?
Wallaahi horta heesaha raabka iskuma fiicnin. Laba mar aa dee xoogaa xagga raabka galay, kadibna waa iska daayay.
Aada u weyn.
Sababtoo ah maadaama ani marka hore aa dee murtida xagga kusoo baxay, murtida ila fiicnaa.
Aada u weyn. Murtida iga badan. Marka heesihii raabkaaga aad qaaday, heese badanoo waxaa jira oo ku gadmay oo bulsho badan ay aad u hadal heesaa jirta. Waxaana ka mid ah hees aad la qaaday Cabdalla Rasaas oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho ee ku sugan ama fanaaniinta Muqdisho kusoo shaacbaxay ka mid ah ayaa jirta hees iyaduna aad bulshada TikTok xitaa qabsatay oo aaladaha kala duwan, xitaa YouTube-ka reactionadeeda kala duwan laga arkayay oo aad ay saameyn u yeelatay heestaasi.
Aad iyo aad.
Bal heestaas adi ahaan bal ka waran dhacdada heestaasi, xilliga aad qaaday, marxaladii aad ku sugneed iyo sida heestaasi bulshada ay update ula noqotay oo ay u fahantay heestaasi.
Wallaahi heestaa horta marxalad markaa jirtay oo dee dad social media is haystay oo aa laga sameeyey, isla abwaan Gohaadaa sameeyey heesta bilowgeeda. Marka haddii xaaladdaas ku imaaday, maadaama waxaa jira waxyaabo oo dee markii social media ka kacsan fanaaniintuna way ka faa'iidaystaan mararkaas oo kale oo heesay ka sameeyaan iyo abwaaniintaba.
Aada u weyn. Haa, aada aada weyn.
Marka dee marxaladaas laga sameeyey, sidoo kalena dee heeska waxaa igula jiray Cabdulrasaas oo dee nin raabar oo dhalinyaro ah. Heeska aa igu dambeeyey raabaa qaadaba gabagiisa.
Heestaasa kugu dambaysa.
Heesta dee iska baashaal marka murtida laga soo tago, heesaha baashaalka heestaas igu dambeysay, kadibna dee iskuma dayin xitaa.
Aad aada u weyn.
Heesooyin badanaa jiro Axmed Deeq Sir loo saaxiibanahay oo South Africa ku sugan hadda isla qaadnay. Markii dee heesta wixii ka dambeeyey ahayd oo laakiin ka dambo maan murtideeda iskaga soo laabtay dee.
Aada u weyn murtidaa ku socotay. Nurow, waxaa jirta dee fanaan markii la yahay, fanaan walba saaxiibo dhow uu leeyahay. Marka adi ahaan bal ka waran dhanka saaxiibtinimada, dad baa kuu dhow oo adiga saaxiiba aad tahay. Bal qadarinta dadka kale ee dhalinyarada ah ee saaxiibada kaa dhiganayo, bal adi ahaan shacbiyadda sidee ugu dhex nooshahay?
Wallaahi horta shacbiyadda dee sidii qof bini aadan ugu dhex noolahay.
Aada u weyn. Inkastoo
Saaxiibo markii la dhahona dee qof walba saaxiib uu leeyahay.
aada u weyn dadka qaar waxay leeyihiin aad iyo aad marka hadda aad dhex gasho qaar ka mid ah taageerayaashaada ama qaar ka mid ah xitaa saaxiibadaada, qof walba qof waxaa la yihahdaa fanaan hebel waxaa waaye ma hadal badna, fanaan hebel waxaa waaye ma shactareeyo, fanaan aada u weyn, qof walba si Ilaahay u uumay.
Yani haa, haddii qof walba dabeecad uu leeyahay. Marka aniga horta waxaa waaye dee nin iska afgaaban oo iska qadarin badan ahay.
Yaa liimaagin waa macnaha.
Ay taaban ku taaban maayo.
Aada u weyn waayahay.
Marka dee waa Dadkuna dee aadaa iskaga xishmeeya.
Aad aad weyn. Nuurow, marka aad eegto xirfadan fanka, ma jirtaa xirfad kale oo ku dheer ee adi ahaan ee aad taqaano ama aad ku shaqaysato, ma jirtaa xilligan ama xilli horeba?
Wallaahi marka fanka laga soo tago, dee qof walba xirfad u yaqaanaa.
Aad weyn.
Sidoo kalena marka fanka laga soo tagana waxaa ahaa dee nin saxafi ah oo idaacad ka howlgala.
Aad weyn.
Xirfadaasaa ii dheereed fanka. Sidoo kalena waxaa jeclaa dee inaan sameeyo laxamada.
Laxamada calashan laxamiiste.
Laxamadaas laxamiistaha.
Aad weyn. Marka weriyaa soo ahayd ama saxafi hadba se Soomaalida u yaqaanaan. Marka adi ahaan markii aad ku jirtay dhankan iyo werinimada ama saxaafadda, ilaa meeqa xarun aad kasoo shaqeysay oo warbaahinaha oo dee idaacadaha aad kasoo shaqeysay?
Wallaahi anu idaacadda Wadnaha FM idaacadda aanan kama shaqeyn.
Aad weyn.
Marka tartankii soo galay kadib ayadaa ku biiray, halkaas ka howlgalayay ilaa waqti dhaweedaa ka howlgalayay. Marka
Idaacadda Wadnaha.
haa, idaacad kale ma jirin.
Okay. Marka bal ka waran isbarbardhig markaa ku sameysay fankaaga iyo saxafinimadaada, xogaha dhankaas shabahaad ma ka dareentay dee codkaaga?
Wallaahi waxaa waaye fanka marka la eego dee iyo saxafinimada, waxaana dee waa isku fan.
Aad u weyn, ilaan microphone aa ka wada hadlaysaa.
Dee wax oo farqi ah uma dhexeeyo in dee muusig lagu heeso mooye.
Aad u weyn. Ay.
Fan fan waaye, fan waa fan sidoo kale.
Mid kamida heesahaada oo la xamaysan ma inoo qaadi kartaa?
Wallaahi heesahayga aad ay u fara badan yihiin, heeso dhowr aa qaaday. Hal hees hadaa ka soo qabto.
Aad u weyn.
Adaa uurkayga hoose ardaaya ku yeeshayo, ammaan badu seexataa meeluu Rabbigay ogyahay. Miyaana musaadaartaa intaa erayada kalgacal adan ku tirinayaa, maan kugu heesayaa, adan ku tirinayaa, maan kugu heesayaa, amaan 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 kugu heesayaa.
Waayahay. Intaa dee waxaa yahay Nuurow, markaad eegto heestaasi aaday dad badan usoo jiidatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Adi ahaan bal shacbiyadda ku taawanayo oo dee kaa daawanayo Kulmiye TV, adi ahaan maxaa leedahay taageerayaashaada dhankaaga fanka, dhankaaga saxafinimada, dhammaantoodba taageerayaashaada oo idil maxaad leedahay?
Isku soo wada duubarto salaama shacbiyadda Soomaaliyeed. Maxaa la ii sheeg TV-ga Kulmiye TV na adaa u salaamay iyo dee inta ku xiranba.
Aad
Sidoo kale adiga Shaaciye saaxiib adaa ku salaamaa.
aad weyn.
Marka dee kalama qaaqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara inta barnaamijkan daawanaysana aada u salaama ayagana.
Aad weyn. Waaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabayn doonaa wareysigii ayaan la yeelanay mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, Nuur Cabdulaahi Xuseen Nuur Salante ayuu ahaa martida barnaamijka. Imtixaano ayuu noo ahaan doonaa barnaamijkan, waxaana arki doontaa fanaaniin badan oo geyga Soomaalida magac iyo maamuus ku leh. Maxamed Yuusuf Shaaciye, Kulmiye TV.